Halkan waa Xanta Wararka, ku biirow ka mid noqda daawade. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aanu ku falanqeynayno kufuna faaqidi doona waxaa ka mid ah Cabdilcasiis Laftagareen waa hogaamiyaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxa uu dhowaan markaasi ka soo laabtay safar uu ku gaaray Ethiopia, isagoo Khamiistii hogaamiyey kulankii golaha wasiirada. Haddaba Cabdilcasiis Laftagareen guluf aan horey loo arkin ayuu ku dhawaaqay, waxaanuu ku dhawaaqay duulaan nuuc cusub ah kadib safarkiisii Etoobiya. Duulaankaas ayaan idiin bidhaamin doonaa waxa uu daaran yahay. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa daawadayaasha, saaxiibada iyo asxaabtii nagu xidhanow. Maxaa ka jira in dayuurad ay leedahay Qaramada Midoobey ay ku dhacday duleedka Muqdisho? Warkan oo siyaabo kala duwan loo qaadaa dhigay ayaanu falanqeyn iyo faaqidaad ku samayn doonaa. Sidoo kale waxyaabaha aanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonno waxaa ka mid noqon doona daawadayaashii nagu xidhanow. Wasiir ka dhuuntay xil wareejinta iyo 10 su'aalood oo loo diray inuu ka soo jawaabo. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo. Maxay tahay sababta wasiirkaasi uga dhuuntay wareejinta xilkaasi? Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa Xanta Wararka. Ku biiro ka mid noqo daawadayaasha, saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah inagu xidhanow, adigoo markaasi leegareynaya sidoo kalena sheergareynaya qaybta hoosena araahdaada iyo waxay kula tahay noogu dhaafaya daawade saaxiib. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay daawadayaashii saaxiibadii nagu xidhan. Waxaanu eegi doonaa markan Cabdilcasiis Laftagareen gulub nuuciisuu cusub yahay ayuu ku dhawaaqay hogaamiyaha maamulkaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Laftagareen ayaa ku dhawaaqay duulaan nuuc cusub ah kadib safarkiisii Etoobiya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo toddobaadkan warbixin looga dhageystay wasiirada wasaaradaha qorsheynta, amniga, arrimaha gudaha iyo gargaarka. Laftagareen ayaa golaha warbixin ka siiyey safarkiisii shaqo ee uu ku maqnaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, isagoo sheegay in isaga iyo madaxweyne Mustafa Cagjar ay ka wada hadleen iskaashiga arrimaha amniga, waxbarashada iyo ganacsiga. Wasiirka wasaaradda arrimaha amniga, qorsheynta, arrimaha gudaha iyo gargaarka ayaa ka warbixiyey howlaha shaqo ee wasaaradaha ka socda, dadaalada ay ugu jiraan horumarinta iyo wax ka qabashada arrimaha markaasi bulshada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed. Cabdilcasiis Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa golaha wasiirada uga mahadceliyey dadaalada ay ugu jiraan u adeegada bulshada u adeegi lahaayeen shacabka. Waxaanuu golaha wasiiradu ku bogaadiyey inay xoogga saaraan u gurmashada dadka ay abaaruhu saameeyeen, xoojintana ka wada shaqeynta xaqiijinta amniga, isagoo sheegay in guluf ballaaran oo Al-Shabaab ka dhan ah ay deegaankiisu ka bilaabi doonaan dhowaan, siduu hadalku u dhigay. Si kasta oy xaaladda noqoto, waxa uu wariyey ama uu sheegay in maamulkiisu uu sameyn doono mid markaasi maamul ka caagan Al-Shabaab, siduu hadalku u dhigay ama uu sheegay, isagoo markaasi qorsheynaya in uu sameyn doono dhaqdhaqaaq ballaaran oo Itoobiya markaasi ay ka kaabi doonto, taasi oo ay markaasi ku sameyn doonaan aag ballaaran oo maamulkaasi ah oo Al-Shabaab markaasi laga saari doono deegaanada maamulkaasi. Si kastoo ay xaaladda noqoto, Cabdilcasiis Laftagareen ayaa la fahansan yahay inuu si weyn markaasi kaga argagaxsan yahay dhaqdhaqaaqa ku gadaaman Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ee loo magacaabay xilka wasiirka diinta ee Awqaafta, oo u muuqata arrin lagu dhaqayo Mukhtaar, taasi oo markaasi u muuqata in loo wado golaha wasiirada waa markaasi madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ayaana markaasi aada u dhiraandhirinaya qorshahaasi ama tallaabadaasi, taasi oo markaasi dowladda Itoobiya ay dooneyso in markaasi meesha ay ku hayso Cabdilcasiis Laftagareen. Wasiir ayaa ka dhuuntay wareejinta xilkiisa iyo 10 su'aalood oo loo diray inuu ka soo jawaabo. Wasiir ayaa ka dhuuntay xil wareejinta iyo 10 su'aalood oo loo diray inuu ka soo jawaabo. Wasiirkii hore ee boostada iyo isgaarsiinta Injineer Cabdi Sheekh Axmed ayaa ka maqnaa xafladdii xil wareejinta oo ka dhacday xarunta wasaaradda, waxaana booskiisa buuxiyey wasiiru dowlaha. Cabdi Sheekh ayaa dalka ka dhoofay 30kii bishii hore, waxaana la aaminsan yahay inay arrintan la xidhiidho eedaha musuqmaasuq ee wasiirka loo haystay ee la xidhiidhay Mashaariicda wasaaradda. Agaasimayaasha iyo shaqaalaha wasaaradda oo aad ugu farxay isbeddelka wasaaradda ka dhacay ayaa 10 su'aalood u diray wasiirkii hore inuu ka soo jawaabo, maadaama uusan wax xil wareejin ah sameynin. Wasiir, waxaad dalka ka dhooftay adigoo aan markaasi wareejin xilkii aad haysay muddo 2 sano ah. Sidoo kale sanadkii 2020-kii markaad iska casishay hay'adda isgaarsiinta qaranka, wax xil wareejina maadan sameynin. Miyaadan ogeyn inay waajib tahay inaad xilka si rasmi ah u wareejiso? Waxaa lagaa sugayaa inaad markaasi ka warbixiso, wasiir, mashaariicdii ay ku guuleysteen laba shirkad Soomaaliyeed oo aad u kala wareejisay shirkad shisheeye iyo shirkad aad adiga leedahay. Sidoo kale maxaa ka jira inaad samaysatay shirkad aad doonayso inaad ku shaqaysato? 3, wasiir, sanadkii 2020-kii markaad iscasilaysay waxaad sheegtay in wasiirkii markaasi xilka hayay uu hortaagnaa hirgelinta sharciga isgaarsiinta. Haddaba ma noo sheegi karaysaa qodobada sharciga ka midka ah ee aad fulisay labadii sano ee aad xilka haysay? 4, wasiir, sanadkii 2020-kii markaad iscasilaysay waxa aad sheegtay in shirkado gaar ah ay markaasi haystaan hay'adaha isgaarsiinta. Maxaad ka qabatay shirkadahaasi? Maxaa ka jira in maareeyihii aad magacowday Agosto 2021-kii ay ku keentay isla shirkadihii aad sheegaysay inaad markaasi dagaali doonto? Gaariga V8-ka aad wadatay shirkadee kuu iibisay? Wasiir, isla warqadaadii casilaadda 2020-ka waxaad ku sheegtay in xubnaha markaasi boodhka hay'addu ay ka jirto dana isdiidan, conflict of interest. Ma waxaa jira ama markaasi jirta dana isdiidan oo ka weyn inaad markaasi in adeerka koowaad aad u magacowdo maareeyaha hay'adda isgaarsiinta? Wasiir, shaqaalihii wasaaradda waxaad isugu dartay qaar aad gunnada ka dhintay iyo kuwo aad kala wareegtay lambarkii shaqaalaha rayidka, adigoo ku beddeshay dad xigtadaada ah oo liiskooda la hayo. Sidee arrintaasi kaaga suurtowday adigoo nin aqoon-yahan ah? Wasiir, waxaa lagaa sugayey inaad howlaha wasaaradda dardargeliso, wax isbeddel ah aadan sameynin, xitaa laba agaasime waxaad markaasi maadan kala beddelin. Maxaa ugu wacan fariidnimada howlaha wasaaradda ama fadhiidnimadaasi? Wasiir, waxaad wasiir markaasi u ahayd beel markaasi banaysay kursiga ra'iisul wasaaraha, sidoo kalena la filayey inay madaxweynaha u dhowaato, maadaama aad xidid ahaydeen. Maxaad kaalin siyaasadeed uga yeelan weysay xulista xildhibaanada iyo guud ahaan siyaasadda, mise mashaariicda ayaa ku indhatirtay? Wasiir, waxaad horey ula soo dagaashay boodhka hay'adda isgaarsiinta iyo shirkadaha isgaarsiinta. Waxaad la dagaashay wasiiru dowlahaaga, ra'iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajo. Haddaadan dadka ka markaasi la dhaqmi karin, maxaa kugu kalifaya inaad xil ummadeed soo markaasi raadsato? Ugu dambeyntii, maxaa kaa markaasi qornaa oo kugu soo xasuusanaa inaad qabatay labadii sano ee la soo dhaafay? Wasiir, wax kastoo aad samaysay waa laga cafin karaa ee adiga cafis soo weydiiso intii aad magaca dowladda markaasi ku dulmisay, ayuu yidhi mid ka mid ahi dadkii markaasi shaqaalaha ahaa ee wasaaraddaasi oo isagu su'aalahaasi hordhigay wasiirkiisii hore. Maxaa ka jira, daawade, in dayuurad ee markaasi leedahay Qaramada Midoobey ee ku dhacda duleedka Muqdisho? Maareeyaha hay'adda duulista rayidka ee Soomaaliya Axmed Macalin Xasan ayaa beeniyey warka sheegaya in dayuurad nooca qumaatiga u kaca ee helikobteriska loo yaqaana ay ku dhacday meel u dhow madaarka Muqdisho. Axmed Macalin wuxuu sheegayaa in dhammaan dayuuradihii ay saameynayey duulimaadyada gudaha ay badqab ku soo laabteen. Sidoo kale waxa uu sheegay in dayuuradihii Soomaaliya ku dulmeerayey duulimaadka caalamiga ahna aysan la kulmin wax dhibaato ah. Hadalka maareeyaha ayaa yimid xilli qaar ka mid ah warbaahinta gudaha ay baahiyeen in dayuurad helikabtar ah ay leedahay Qaramada Midoobey ay ku burburtay meel u dhow deegaanka Jaziira, lana badbaadiyey laba duuliye oo la socday dayuuraddaasi. Laakiin arrintaasi waa uu beeniyey maareeyuhu. Halkan waa Xanta Wararka. Inta ayaa ku dhaafeynaa barnaamijkeena, daawade. Fadlan ha hilmaamin inaad leegareyso oo aad sheergareyso adigoo la wadaagaya saaxiibada warar, warbixinno, dhacdooyin iyo faallooyin aynu halkan ku falanqeyno kuna faaqidno. Daawade saaxiib, intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waxaan idiin dhaafnaa oon idinkaga tagnaa sida iyo ammaano Allah. Fadlan ha hilmaamin leegta iyo sheerta adigoo markaasi la wadaagaya saaxiibada warar kuwii ugu dambeeyey Soomaaliya aan halkan idinkugu soo gudbinno. Daawadayaashii nagu xiranow.